Innaguna waajibaadkeennii mas-uuliyad mid qeyb ka mida weeye waxaynu saaka halkan kaga hadlaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed in ay ilaashato maslaxaddeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda. Soomaalida gacmo badan baa ku jira, cadow diimeed iyo cadow siyaasadeed iyo cadow xuduudeed iyo kulliba waa leedahay. Arrintaas waxaynu kaga badbaadi karaa midnimo iyo soomaalinimo iyo wadajir iyo waxwada qabsi baynu kaga badbaadi karaa, maadaama aynu cadow badan leenahay haddaynu Soomaali nahay. Cid kasta oo meel ku wada noolna oo environment ku wada nool, ama gobol ha ku wada noolaato ama maamul markaa system jira dhexdiisa ha ku wada noolaatee, iyagana waxaa sii saaran mas-uuliyad gaar ah oo wixii ka dhaxeeya inay ilaashadaan. Dowladda federaalka ah waa dowladdii Soomaaliya, waxay matashaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidaynu wada ognahay. Waxaa jira dastuur ku meel gaar ah, inkastuu weli qabyo yahay. Wuxuu qeexayaa sistamka federaalismka ah inay Soomaalidu ku heshiisay in maamul goboleedna ku dhismaan, dowladda dhexena ay dowlad dhexe ku ahaato, sistamkaasuna uu wada ilaaliyo jiritaanka iyo horumarka iyo isku xiraanta dowladda ee dadka la yidhaha Soomaalida. Wuxuu mudan yahay shacab iyo dowladba in la ilaaliyo, ama federaal ha la noqdo iyo dowladda dhexe, ama maamul goboleed ha la noqdo, wixii heshiis lagu yahay wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo, in turxaanta laga ilaaliyo, in wixii caqabaad ku noqon kara laga ilaaliyo, in sistamkiisa iyo siyaasaddiisa la raadiyo isfahan wixii laysku fahmi karo, maadaama uu yahay heshiis bulsho oo dastuurka uu yahay qodob dastuurka ah uu qeexayo sistamka federaalka ah. Cid kasta awoodda ay leedahay in lagu ixtiraamo iyo qeybta ay mudan tahay qeybta kale ka mudan tahay. Arrintaa waxaan u soo jeedinaynaa sistamka dalka qaabka uu dastuurka u qeexayo in cid kasta oo Soomaalihii ay ilaaliso. Dowladda federaalka ah sidaynu wada ognahay, dowladda dhexe oo madaxweynaha uu ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay mudane Xasan Cali Khayre, iyo maamul goboleedada wuxuun farqiya baa jira oo siyaasi ah. Waxaan u soo jeedinaynaa inay xallistaan. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, cadowgu wuu ku farxayaa, ama mid khaariji ha noqdo ama mid gudaha ku jira ha noqdee, cadowga farxad bay u tahay mar kasta oo khilaaf ka dhex jiro ummadda wadajirkeeda. Cadowga waxay u tahay farxad iyo guul iyo fursad uu kaga dhex faa'iidaysan karo arrimihiisa gaarka ah. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, maadaamaan nahay shacabkii iyo odayaashii ay xukuntay dowladdu oo iyaduna ay dowlad ku ahayd, in dowladda federaalka ay cabashada badan oo ka jirta maamul goboleedada, geelow geedaha hoosu dhowa baa la yidhi, inay fiiriso oo xalliso. Iyadana wax interesti uguma jiro in laga qayliyo oo ay maamul goboleedadu ka qayliyaan oo ay cabashadu iska jidho. Maamul goboleedyadana interest uguma jiro. Waxay ku qurux badan tahay in siyaasaddana heshiis lagu yahay oo sidii loo qortay oo loo diyaarsaday heshiis loogu yahay, cid kastana wixii ay xaq u leedahay in lagu ilaaliyo. Intaa waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, iyadoo dowladdu dowladdeeniya, laakiin wuxuun cabasho abaa jira. Waxaan ugu nasteexaynaynaa dowladda federaalka ah inay wixii farqiya oo jira oo iyada iyo maamul goboleedada ka dhaxaya inay xalliso.
Oo hadday tahay xaq waxa laysku hayaana ay cidda xaqale xaqeeda siiso, hadday tahay xurmana cidda xurmada ay leedahay ay siiso, qolada kale oo maamul goboleedadana ay addeecaan dowladda federaalka ah. Arrintaa waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan Soomaalida iyo sistem ahaan federaalka aynu ku nahay haddaynu Soomaali nahay. Sidoo kale innaga halkan markaan joogno waxaynu nahay reer Puntland. Puntlandna waad og tihiin markii burburku dhacay baahi waxaa timi Soomaali weyna la waayey, baahi waxaa timi dadkii ma wada jiri karo, in system ummaddii isku ilaaliya in la helo. Heshiis baynu waxaynu ku noqonnay bulsho inaynu samaysanno maamul la yidhaahdo Puntland. Waxaa la qaybsaday awooddii maskab. Haatan ciddii wax tabanaysana way iska jidhaa tabasho, laakiin wuxuun tabashaa oo boos loo waayana waa jiraan. Waxaan u soo jeedin lahayn reer Puntland sistamkeenna Puntlandta ah isagaynu sharaf ku leenahay, isagaynu harsanaynaa, isagaa dowlad inoo ah, riix iyo raaxa wax kasta aan ku qabno, wixii dhexdeenna ah waa xallisanaynaa, laakiin guud ahaan inaynu wada ilaashanno sistamkeenna Puntlanderka ah, inaynu wada ilaashanno oo amnigeenna iyo wadajirkeenna.